Iyo maamul goboleedyada kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kana way gelaysaa, kana uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorala goorta inuu soo gaaro, follow iyo share like tab wadhankiin iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad arkaysaan, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninka ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ee aflagaada u geysanaya, oo jawaabtiisa aynu sii doonno wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kalenu ka hadli doonaa Cagjar aynu ogeyn wuxuu yahay ee shalay la soo istaagay inuu taageersan yahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya heshiiska ay gaareen. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, horta waa mid guul iyo gobonimo leh. Barta aad dhigta siyaasadda waa mid aan kugu taageersannahay. Hadalka wasiirka waa mid hubaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Somaliland heshiisyada ee gasho wax allo waxay ka qaadi karaan ma jirto. Waa dal madax bannaan, dal madax bannaana cid wax ka qaadi karaysa ma jirto. Waxaynu leenahay wasiirka arrimaha dibadda, guulaha aad gaartay ee ama aadna gaarsiisay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Siyaasadaada arrimaha dibadda waad ka mara dhilisay, waana mid aynu kugu taageersannahay. Haddaba shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, yaa nilamana habaabin. Somaliland cid wax ka qaadaysa ma jirto, waa dal xur ah, waa sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaasaan kaga tago ninkan wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, Fiqi la yidhaahdo. Fiqiyow, annagu dadkaago caayi mayno, laakiin adigu waxaad tahay ayaan bulshada u sheegaynaa. Annagu waxaad ku tilmaantay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin in ama Somalilandba inay shacabka 33 sano been u sheegayeen. Taas waxaynu ku leenahay waa beenta. Sababtu waxa weeye, adigu ummadda aad beenta u sheegaysaan idinku dadkiina qanciya. Heshiisyada aad la soo gasheen Itoobiya markuu soo bandhigay ayaad Maxamed Kaahin kusoo kala wareejinaysaa. Maxamed Kaahin waa nin halgamaa ah. Maxamed Kaahin waa nin ku suntan Somaliland. Maxamed Kaahin waa nin waddanka usoo halgamay, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dibadda soo dhigay ee bulshadiina idinkee Soomaaliya ee beenta aad u sheegayseen markuu nii ceebeeyey, markaasaa waxaad la soo istaagtay Maxamed Kaahin oo 70 jir ah oo Somaliland ku fashilmay 33 sano ee dadka waxay doonay ka dhaadhicinaya. Waryaahe, war isla xishooda. Adigu waxa weeye sidaadaba war reerkaaga ayaad cadow u soo raacdaa. Annaga kuu caayi mayna. Habargidir waa dad sharaf naga mudan, shiiq iyo shariifna way leeyihin, laakiinse adigu ninka Habargidir kala dhantaalaya baa tahay. Cimriga aad sheegaysaad leedahay Maxamed Kaahin waa 70 jir, war nin nasiib leh baa hela da'da, nin nasiib leh ayaa hela. Laakiinse adigu lugooyada shacabka aad matalaysa arrimaha gudaha aad u hayso baad ka talisaa. Waxaad ka talisaa hoogga iyo halaaga dadka Soomaalida. Keliya adiga waxaa waajib kugu ah inaad ka hadasho Puntland ilaa ma meesha la yidhaahdo Kismaayo. La awooddaa ma lihdi, waayo Puntland baadan xataad amri karaynin, oo waxaad amri karaynin Jubbaland, oo waxaad amri karaynin Hirshabeelle, oo waxaad amri karaynin Koonfur Galbeed, oo waxaad amri karaynin meesha la yidhahda Galmudug. Ceebta iyo xaarka adaa dhex fadhiya. Dadkaad u ahayd wasiirka arrimaha gudaha ayaa shalay Xamar lagu bahdilay ee ka yimid Baydhaba. Abaabulkaasna adaa qayb kale wayna ognahay, waayo waxaa tahay munaafiqiiste Ilaahay ka furtay. Markaad leedahay Somaliland waxay ku marmarsiyoona had iyo jeer Laascaano waxaa ka dagaalamayay Al-Shabaab. Waa sax, Somaliland waxay sheegtay Laascaanona argagixisaa joogta oo ka dagaalamaysay. Waayo ninka la yidhahda Cabdimadoowe idinku unbaa hoosta ku watay, idinkunbaa argagixisada taageera, idinkunbaa argagixisada soo dhawaysta. Marka waxaan leeyahay madaxda iyaga sharaftale in lagu xadgudbo marnaba ogolaan mayno, marnaba ogolaan mayno. Marka waxaan leeyahay Fiqiyow, adigu marka hore dadkaaga miday. Markaad ahayd wasiirka amniga ee maamulka Galmudug la yidhaahdo, adaa Al-Shabaab la shaqaynayay, adaana argagixisada la shaqaynayay. Imikadanba wasaaraddaada qaar waxaa ka shaqeeya Al-Shabaab ah. Annagana waynu la dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo xukuumadda Soomaaliya. Nus malyuun dad ah baa nagaga dhintay xoreynta Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, intaana gelin Cagjar arrinkiisu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, please and please, waxaynu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad magacaawdo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddanka dagaal buu galay, mid diblomaasi ah, mid social media ah iyo mid military. Marka waxaynu kaa codsanaynaa tan militariga, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, aduu dastuurka xaq kuu siiyey in aad noo magacaawdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taa marka halkaasaa kaga tago ninka la yidhahdo Cagjar. Dhammaan shacabka reer Somaliland waad og tihiin bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sool in lagaga soo duulay Somaliland oo lagu soo duulay Somaliland. Cagjar lug buu ku lahaa, Liyu Bolis buu u soo diray. Bal u fiirsada haddaba, adduunyada marba waa caynbacayn. Aynu ogeyn inuu diidanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ogeen horumarka Somaliland inuu diidanaa. Heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya shalay wuu soo dhoweeyey, base-ka military wuu soo dhoweeyey, ganacsigana dhex mari doono wuu soo dhoweeyey. Taasna baryo kuma aysa imaan. Waynu ognahay in uusan jeclayn horumarka Somaliland, laakiinse taa waxaa sababay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Abiy Axmed. Waxa ku sababay oo candhuufta dib oo la laqay waa heshiiska ee wada galeen dowladda Etoobiya iyo xukuumadda Somaliland. Annagoo og Cagjar inuu yahay cadowgayaga, laakiin shalay wuxuu caddeeyey base-ka military iyo dekadaaba inuu taageersan yahay eed shacabka DDS degan ee waxtar weyn u leedahay. Taasna waa xaqiiq, laakiin yaa sababay weeyaan? Markaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa sababay. Annaga haddaynu nahay reer Somaliland, waxyaalaha noola geysto waynu ka samirnaa, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa wallahina marnaba ka samrin. Hadday nagaga dhintaan kumanaan kun, happy baynu ku nahay. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo halkan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah ee jooga dalka iyo dibaddaba, sidaad u garab taagan tihiin xukuumaddiina sharafta leh, jamhuuriyadda Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay ka xishooday. Waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Dhalinyarta waxaan leeyahay ee reer Somaliland, saad u wada dhantihiin bariya galbeed, inta xun anigu sheegi maayo, inta sharaftae 99% ah, waddanku dagaal baa lagu soo qaaday, mid diblomaasi ah iyo weliba mid ciidannimo ah. In aad u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, in aad u diyaargarowdaan sharafta dalkiina iyo dadkiinna Inaad u diyaar garowdaan maqaamka caalamka aad ku leedihiin. Sanadkan waa sanadkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dabal u fiirsada, inaad seexataan looma baahna. Waa inaad xukuumaddiina baalashay ku duulayso waa idinka. Waa in aad muujisaan social mediaha qarannimada Somaliland inay tahay muqadas, inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, heshiisyo alla heshiiska ay doonto inay soo geli karto, inaynu soo dhaweynayno dowladda walaalaha aynu nahay ee Etoobiya. Waxaynu leenahay Etoobiya tigdham, Somaliland tigdham baynu leenahay. Ciddii ku xun ayaga u taallaa, annaga uma soo jeedna, horumarkeenan u jeednaa. Ma haddaana waxaa iskale shacabka Somaliland, ma haddaa waxaa iskale xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba gabagabadii waxaan leeyahay, wada jir bay laba gacmood wax ku wada qabsan karaan. Reer Somaliland oo maanta waa in aad u diyaar garowdaan cadowga Somaliland meel kasta oo joogo, sida aad dalka ugu difaaca. Kan dibadda joogana waa inuu dibadda ka difaacaa, kan gudaha joogana waa inuu gudaha ka difaacaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.